Albaabka dooda laga galo Soomaaliya marka heer federaal loo wada hadlayo, wallaahi wuu idinka xidhan yahay. Waxaana kugu caddaynayaa, ma ficilo dad kale iyo federaalka iyo state kale dhex maray baad nala falanqayn rabtaa, mise adiga adeerkaa waxa uu ka yidhi? Eeg, Deni hadduu intuu meel imaado isagoo shir u galay la aqoonin, isagoo ballamuhu baajiyey la yaqaano, iyadoo shirarkii loogu baaqay uu diiday la yaqaano, iyada oo sidii uu maalintii boorsada Xamar uga soo qaatay una dib uga noqon, hadduu yidhaahdo waxaan federaalka ku diidanahay, dee falanqo kale geda ayuu falanqaysanaya iyo dowlad kale iyo wixii dhex maray iyo mucaaradad weeye. War mucaaradad ma falanqaynaya haddaad sharci falanqaynayso. Sharciga inta loo wada fadhiistay aad ka dhursugaysa eed qaybta ka ahayd, goormuu dhacaan kugu yidhi? Yaa kugu matelayay? Timekee buu ahaa?
Waayo, intaa dhig.
One day, one day waa gacanta Dee ha gubanin, hadalkani waa ku dhibaya, hadalka ha gubiya, kugu ligligaya ikaadi, hadalka ha kugu ligligo, hadalka ha kugu
Intaa dhig. Abwaa, dhig, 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 salaad baa taga, dhig, dhig abwaa.
Waa figay.
Ah, iidka ay gaaray waa saas, iidka dhig.
Ay waaya qaado.
Horta ma
Iga taa arrimaha.
Horta horta ma duushaadow, shaqadaadii shaqaan horta ahayn baa kugu diray. Horta raalli baad ahaanaysa. Horta meeshan maanta wixii laga rabay way ka shaqayn weyday. Meeshan caawa wixii laguu soo qabtay ama la doonayey ama nimanka halkan jooga horta ay doonayeen, horta meel aan ahayn baa kula aaday. Waxa meeshaan laguu soo qabtay, waxa meesha aan la rabay inaynu meeg isku qaadanno, aan ogaadeen caayo, adna aad ma jirteen caydi. Dooda keliya ee meesha tan laga rabay ama loo soo qabtay ama dadkan rag iyo dumarba Cumarow noogu dhiib, horta intaasi ahay. Laakiin anigu si dadka loo bahdilana waan aqaanaa, dadka kalena si loo karaamayo waan aqaanaa.
Cumar,
Iga dambeeyo.
Haya, dadka ku dulmayaan dadka waxay
Adhameeya walaale, fiiri, anigu reerkaagii iyo ra'iisul wasaarahaagiina sharaf iyo karaamaan u hayaa baan ku idhi. Dastuurkii iyo sharciyadiina dadkii oo halkaa i dhegaysanaya 300 ah ayaan waxaan Puntland soo taagay inay Puntland ay ku taagan tahay wadda xaqa, dadkaana ay baadil ku socdaan. Ujeedkaad lahayd laguu soo diray waxay ahayd inaan beesha Ogaadeen oo sharafta leh ee ciziga leh ee gobta inaan caayo. Sharcina nadar kama doodi kadhid, dastuurna ma taqaanid, kuwii ku soo dirayna maamul goboleed.
Caayi kale waxba ka gabgablaynine. Aag annaga horta sidaan caayi kari waayay, caayi anaa gacmaha ku samayne, kan ha ku galgalanine. Aniga ii sheeg baa kuli sharcigaa soo baasgaraysee ku kala kacnay ma jiro sharci ii yowma qaado.
Wareera dee muudkeelade.
Salaadaadana aad.
Inaad 3 daqiiqaan ku siinaya markaan soo dhigo, markaan salaadan geliya inaad yar. Marka kuwii ila doodayay baan waxaan ku idhi Galmudug dastuur kama jiro oo sharci kama jiro oo baarlamaan kama jiro oo system kama jiro. Waan runtay, beentay ma ilaa waxaa loo baahan yahay qofka sharciga. Marka walaale, dadka waxaan u sheegnaa, annagu haddaanu nahay reer Puntland, Xasan Sheekh Maxamed waa madaxweynahayagii, dadka Soomaaliyeedna sharaf bay leeyihin. Laakiin annagu waxaanu ka shaqayno waa qiyamka Soomaaliya 1991 marka intay kala yaacday caasimadda Soomaaliya baan leenahay 49-ka Adiga baa kuu socday.
Cumar, Cumarow, Cumarow, Ka shaqaysaan, xagee ka shaqaysaan?
Aadan abgaar iga bax oo dhacdo abgaar ka
Yaani hal maalin sheeg oo nagala shaqayseen.
Ra'iisul wasaaru Allah karaabay. Fiiri, waxaan ummadda Soomaaliya aanu kaga duwanahay waxa weeye calaashaan dadku maxay 1991 markii la burburay caasimadda Soomaaliya 79 isbaarataani waa Cumar Finish masaaj. Fiiri, isbitaalka guud xaaraan ku naax ba haystay, madaxtooyada ina Caydiid ba haystay, Muuse Suuda Madiinuu haystay, Sibiyaano waxaa haystay Cabdi Qeybdiid oo nin Isaaqa axtaale. Inadeer, waxaasaa markii horena ka jiray, maantana waxaa ka jira Xasan oo qabuuraha qufanaya, dadkana barakicinayo. Haddaba marka inadeer, annagu taanu doonayna waxa weeye Soomaali waxay wada leedahay iyo waxay kala leedahay iyo dowladnimo. Haddii markii la doonayo sida Xasan oo kale inaanu qabuuraha qufanno, walaal, annagu qabuuraha qufanno.
Marxad yaala Soomaaliya.
Adiga maba ka hadlaya, meel kalaa bar.
Yaa ka hadlin dadka, ha u soconin dad kale, anaa wada hadlaynaa ima dhaaf.
Walaal, waxbaadu kama hadlo, orod, adiga miyaa kuu qaadan maya wallahi.
Dhegeyso Cumarow.
Cumar Eeg inaad dee lama ogola dee dad aan eeg waxaan waxaan ku xaynaya adaa samay.
Inaad dhameeydi. Dee inaad kelmad 2 daqiiqo 3 daqiiqa qaado masaajidka galaya.
Eeg inaad erfiri, dhaqan Ogaadeen iyo dhaqan Islaam iyo dhaqan Soomaali midna ma aha. Dad muud ku jiro oon dood lahayn oon daqiiqada qaadanaynin dee ma kala
Walaale, sharci baanu ka hadlaynay, dastuur
Sharci kama hadlaysida, maagitaan baad ka hadlaysaa. Haddaa xanuun Hawiye qabtid, annagu ma qabna xanuun Soomaaliyeed kuwada baro.
Waay, may maqlaysaa abwaar marka?
Haa.
3 daqiiqa qaado, waxaa rabtay ka hadal, masaajidka galaya.
Waaya 3 daqiiqadee xayd igaga bedelan mayso. Dadkan anaa matala, muud bay ku jiraan.
Ma inaad
Ani markaan muud ku jiro waxaa la rabaa qofka hadlaya inuu
Saddexdaa daqiiqa qaado, saddexdaa daqiiqa markaa qaado.
Aniga eeg, anu ra'iisul wasaarihi ummadda Soomaaliyeed baan ahay. May maqashaa? Ra'iisul wasaarihi ummadda Soomaaliyeed baan ahay. Aniga waxaad ii haysiiya meeshaan isugu nimaadnay iyo goortaad sharci ii sheegtay iyo goortaad aniga wax ii akhriday iyo goortaan wax isku diidnay iyo goortaan kala kacnay ila wadaag baan kuuri. Ma jirto, soo maaha barxadda?
Waxba anaga adiga waxaan isku hayna ma jiraan. Ra'iisul wasaarahana ma haysano wax
Dee bas marka waaye shacabkaygii marka waa yahay, insha Allah halkaasi.
Waa ku sii salaamaya.
Amniga ilaali.
Dhammaan qolkana waa salaamaya.
Amniga dalka Soomaaliya dhinaca ka ilaali, waa intaa.
Maasha Allah. Okay, marka Falaqeynteena siiya marka.
Assalaamu calaykum.
War falaqeynteena siiya marka, waa falaqeynaa lena. Falaqeynaa lena.
Dadka soo qabanaya ha tuurin dee, waa saddex iyo saddex kaliya qadiga dadka ha tuurin.
War qof lama tuurin walaalay, horta gabadha tuurda ku walata maxay tahay walaale? Subxaan Allahi, inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Horta soo dhowaada Soomaaliya. Horta ma duushaa waa maasan tahay. Ma duushaahow, annaga ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre aar in adeerow sayidkii nolol nuu yahay. That's reality waaye. Dadkaana runtii diidayeen meeshaan waxa waaye dowladnima ka sheekeen. Annaga Ogaadeen iyo Majeerteen iyo Mareexaan iyo waxaas waa ka kornay. Maanta waxaan wadanaa ilmo tima dahab, waa dhashii Darwiishta. Xataa waxaan raalli ka nahay xukunka inaan kugu wareejino oo annaga dad ka fadhiisano digirteen iyo xoggeena iska cunno. Laakiin dadkii aan xukunka ku wareejin lahayn dadaa darfaha kaga dhegan baa ku dhigi karin. Horta Soomaaliya soo dhowaada. Horta maduusha waxaa kaa dabageeyahaa ninkii Siciid Cabdulaahi Deni ahaa wuxuu ogolaaday inuu suldaankii magdhag dhiibo, Maraykankaana ku qasbay. Haddana wuxuu la shira maxaa la suldaankii oo Warsangeli la shira magdhowna ogolaaday. Mar haddaa ogaataba nin magdhow ogola, anigu waraa markii igu horreysay aan ogaadaba magdhowga waxaa la suldaanka waa 1000 halaad, waa 1000 halaad. Danina wuxuu hayaa maxaa la 500 halaad waaya. Nimankii saldanadda ahaa buug dheer oo u qornaay lasoo bixi. Horta madusha taas waa kaa dabageeyaha. Waxa waaye nimanka Maraykanka markii Saciid Cabdullaahi Deni ay la shireen, waxbaa la isku soo qaqaaday, wixii qaladkaa la saarsaaray. Dani hadda wuxuu la wareegaa magdhow. Nimanka Warsangeli waxay taagan annaga magdhow ma ogolin, annaga ma ogolin. Suldaankeen horta waa inaa idaacadda tagtaa oo inaa nimankan diyaaradda aa ku dalbatay aa caddaysaa oo qaladka Puntland aa saartaa oo sideed aqal kadib aan ka wada hadal taagiin. Taasna waa war news cusub oo degdeg ah waaye. Kulli waa falaqeynteeda waa bilaaban doontaa, qolay ka bilaabay adoo kulli waa lagu soo shargareeyaa. Wiilal Warsangeli lagu casuumay badan iyo niman badan oo adig kulley Ciise Maxamuud oo arrinta la socdo og. Kulley Dani wuxuu ogolaaday inuu magdhow dhiibo. Haddaa ogaatana nin magdhow dhiibo wuxuu qirtay inuu dhiigga asaga galay. Marka suldaankii ninkii hogaamiyihii Warsangeli ama nabadoonka Warsangeline waa ku caddaato, nimankaasi ku caddaato. Waxa waaye waa howsheeda meesha taagan tahay. Howshaan kale usoo laabahaynaa Soomaaliyay. YouTube-kaas hadaa gasho waxaa ku duuban ayagoo dhahaayo Maxamed Cabdulaahi ra'iisul wasaare Soomaaliya oo lasoo doorto ra'iisul wasaare ugu horreeyey.
War waxqabadka sug sug sug, waxbaan cunaya, waad iga gaadhsiiseene. Time in loo qabto Soomaa dadka waa iska hadlaysay maanta dhan.
Waayo teemkii qabo, waay teemkiisa, teemkiisa, teemkiisa.
Ha ha ha.
Teemkiisa, teemkiisa.
Onkada inaad yaro horta xilli saar aniga.
Anaa ku saaraynaa.
War xil maxuu kuu tiraa dadka tuure xili ku washa marka.
Falanqada soo
Falanqada dadku waa inuu isla ekaadaa. Falanqada dadku waa inuu isla ekaadaa.
Waxaad kala gelisaan aniga iyo ninka Cumar ah doodii albaab laga geli la waaye. Ninkan Cumar ah ee maalin walba doodaan wuxuu ku leeyahay dastuurkan aa maalin walba Cumar kaga sheekaysaan.
Falanqada dad isla eg weeye dee, oo soo qabo dad isla eg.
Haa. Dastuurka uu Cumar ka sheekeeyo goormuu xaq u yeeshay, goormaa laysku diiday, xaggee lagaga wada hadlay, goorma eleeleeg shaydaankii reerka halka dabarka ku darsan lama rabo.
Wada doodeena muud iska gal abwaan. Hadda falanqadana soo gaarsiiya marka dadka.
Horta shantii sar Aniga shantii sar, shantii sar aan soo gaarsiiya, shantii sar commissioner ku xigay, shantii sar.
Ee maanta dhahda hadda inta ku maqlay.
Onkada ugu xiji, igu xiji.
Waa
Ninkan shan ka badan buu helaa, ku xidhina dadkaan kala saar onkadoo dadkaan kala saar.
Ma hadlin dee aniga fiifin, ani hordhac u hadlaayay dee, maxaa shantii sar?
Ba 12-ka caawa hadlaya ninkaan, dadka kala saar meesha waa
Onkodow.
Maxaan sameynaa? Ma u samraynaa mise waa saarnaa?
Ee ma falanqeyn baani ma horta warsa.
Wareeji, waa falaqi caawa dhan baa ku hurdoona meesha.
Ee maba falanqeyn
Qolka lagula maamule ninka shan ku xir hadduu bilaabo.
Cabsida xitaa ma falanqeyn, ma falanqeyn, ma falanqeyn laga cabsaa waay.
Onkada igu xiji, igu xiji. Markuu falanqada qaata aniga isaar.
Haye.
Maxaa laga baqayaa ku hadlaysaa? Subxaan Allah.
Sida.
Waa kaasa. Horta onkado qolkii qol waxaa ka dhignay jilba culusta ka dhignay. Dadka WhatsApp baa iska wada wacnay, waa soo wada aruurnay. In adeero caawa midaan kaa codsaa, in adeero raggana heeray leeyihiin. Qolka markuu qol jilba culus oo noqdo, walaalow, dumarka hoosa laga dumarka aniga kuwa ehelkeyga ah hoosa u dhigay, anaa tuuray wallahi. Gabdhii anaa xagiga anaa tuuray si ay ragga iskaga dhex baxaan.
Ba wixii codsiga waa qaadaynaa, kii dacwaddaas waa qaadaynaa, wixii codsiga maanta wax qalad ma ka dhacay meesha?
May, qalad ma dhicin, laakiin hadda wixii ka dambe waxaan rabnaa ragga meeshay ku hadlayaan dumarka hoos noo fadhiistaan, shaashadaha noo garaacaan.
Aad iyo
Horta meeshan waa lagu kala adkaaday, meeshan waa lagu kala adkaaday. Horta nimankii ra'iisul wasaaraha oo ka dhashay, walaalow, waxay mashquul ku ahaayeen 100,000 oo Etoobiyaani mashquul ku ahaayeen, ma fahanti? Marka wixii way kasoo jeesteen qaaradii sabanka, soo jeesteen qaaradii sabanka. Markay usoo jeesteen way ka muuqataa. Weligeen ma arkin ra'iisul wasaare inta gabar gacanta kasoo qabto, qof Soomaali gacanta kasoo qabto oo xafiiskiisa keeno dhahay, "Saan maa lagu dulmiya? Haa, saan maa lagu dulmiya." Okay, waxaa kasoo bilaabaya ninkaas oo Maduushaa iyo ninkaan way kala adkaadeen. Maduushaa ninkii meel walba waa kasoo xiray. Waxau dhahay, "Bal meel aad ra'iisul wasaaraha aad kula fadhiistay noo sheeg, meel aa hal maalin ra'iisul wasaarihii 4.5 kugu matalay aad kula fadhiistay noo sheeg, meel aad ra'iisul wasaare Daarood aad kula shaqaysa noo sheeg." Allah nacalla kugu yeeldha, wallahi billahi tallahi, baasha waa adkaatay, waa adkaatay, waana fogaatay, fogaatay, adkaatay. Allah, baasha nin runta sheegaayo oo ilmo timan daha. Marka meesha hadda fiiri, ewel hadda nimankaa ogaadeen naar naar ahayn niman kale oo waqooyi bari
Qolkana soo follow garay, qolkan saas u dhexdhexaad u haanaya, soo follow garay.
War qolka follow dhaa, qolka follow dhaa, hooy, qolka follow dhaa, shaashada garaaca. Muhiimadda meesha taala waxay tahay marka horta filanqayntaana waa la kala adkaaday, in la kala adkaahayna waa ogaa, sababtoo ra'iisul wasaare Farmaajo waa diideen, Cali Khaliif Garar waa diideen, laakiin ninkaan ogaadeen waa rujo waayeen. Wallaahi wuxuu ku qanciyey sidii islaamaha uurka leh 9 bilood inay taliyaha booliska ay saf u galaan. Markii 9 bilood ee dhashane taliyaha booliska Asad Diyaanay dhashay. Fiiri, dadkii Cali Khaliif Garar ka riday, dadkii Yuulka ka riday, dadkii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka riday, dadkii Saacid ka riday kursiga, Xamse waa ka ridan waayeen, Xamse waa ka ridan waayeen. Xamse xataa wuxuu u diiday taliyihii booliska allay nafta uga qaadeen oo annaga waxaan in adeero bal tol waaya iska siiyaan dhahna, mogtahay ina adeero meeshaa Soomaalinimaa marayso. Wallaahi oo bilaahi oo talaa maanta fiiri, waxaa wallaahi been kuu sheegay onkada waxa hadda video waxaan fiirsanaya mataqaanaa oo hooyo baran taagan, baran aqanaane iyo dhul warsgele digay oo sameecad weyn madax ugu rakiban, birmada Xasan Shihiiq awshadan iyo Xamse awshadan, waxayba taagan tahay, "Ilaah, Xamse naga soo gaar, Xasan naga soo gaar." Ninkan isimada leeyahay hadda fiir, isimada ugu badnaay waxay barakac ku yihiin Galmudug. Marka meeshan waa la kala adkaaday, doodana waa lagu kala adkaaday, waana ogaa aniga. Marka fiiri, aniga hadda kuu sheeganaado 4.5 dadkaas waxaa ku matalo Xamse Cabdi Barre ar. Haddii qolkaas nin ogaadeen oo joogana asaa nagu matala. Qof kaloo afka dowladda ku hadli karta, anoo maanta taageerada madaxweynaha, qof kaloo afka dowladda Soomaaliya kula hadli karta maba jirtaba. Intuu nin ogaadeen bartaas wasaare yahay, waa ra'iisul wasaarihii sayidkiiyoo nool waay, sayidkiiyoo nool oo Sayid Cabdulle Xasan oo nool ayaa annaga Xamar noo dhex joogo. Fiiri, amnigaan ka helnay, nololaan ka helnay, nabadaan ka helnay, dowladnimaan ka helnay, nidaamaan ka helnay. Waa kaas maamulkaas waqooyi bari oo noo dhisay.
War meegii labada nin dhex maray weli baad gelin ba meegii wadaag martay.
Maxaa naga dhiman? Haddaan gela horta labada nin ee Maduusha iyo Cumar waxaa kala adkaaday, Maduusha adkaaday, waana ogaa oo ninkaa Maduusha nimankan inuu ka adag yahay siyaasadiisa way caddahay, doodiisa way caddahay, dood furfuran, qodobaysan, meel walba leh oo taariikhaysan waaye, ma fahant? Waa dood taariikh leh oo qodobaysan oo qodob qodob leh waaye. Waxaa la war iiga jawaab alla inaadan goormaa la shaqaysay, goormaa adiga Soomaali la shaqaysay, goormaa aniga la shaqaysay, goormaa nala fadhiisatay, goorma su'aalaa la duldhigay. Ninkiin wuxuu ka bixiyo inuu hawiyacayo, asi wuxuu rabay Cumar inuu hawiyacayo, anagana muudka u galnay, annagana muudka u galnay. Anaga cay fiiri, caay waa caliyo, caay haynaga dhibe, caay waxay wuxuu rabay inuu annaga inta nacaayo muudka aan kasoo baxno asiga cayno. May, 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 meesha ra'iisul wasaarihi maraayo Ma duushaaw inaad waa ku caleema saarnay. Haddana abwaankii Soomaaliyeed hataa abwaankii Soomaaliyeed waxaan yidhi abwaankii Soomaaliyeed ku caleema saarna mar dhow soo Ilaahay hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waxa waaye abwaanada Soomaaliyeed ka mid tahay abwaanu mee.
Ninkaas waa ninka arda waxaa ku khaldanaydeen, mataqaanaa, qoladiina taageeraha, mataqaanaa, abwaanka inaa meesha markaa keenteen waxa weeyaan ka hagaajisaan baa la rabay meesha mugtay shaashadda ka qurxisaan.
Maya, insha Allah, may may war howshaas waa lagu jiraa, waxaas howshaas waa lagu jiraa.
Horta taas waad gacan xataa qolka Live qolka sida loo qarxiyo mataqaanaan.
War horta howshaas macal dowladda ku jirto, howshaas macal dowladda Soomaaliya waxay ku tahay abwaanka mar dhow wax waa afhayeenka dowladda noqon doonaa insha Allah. Howl badanaa socoto kulley waa waqtigan waxaa
Isaar marka, isaar, isaar onkadow. Onkadow, Isaar.
Jaale Kosha. Jaale Kosha saaxiibo, Jaale Kosha tuure.
Mud, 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 Mud.
May onkado dadkiyaa tuuray.
War mud,
Onkado dadkiyaa tuuray, Jaale Kosha tuuray.
Mud, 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 mud.
Onkado waxaas ma jiraan, maxaa tuuray onkado? Jaale Kosha maxaa loo tuuray?
Onkadow teenadeer muudka geli.
Jaale Koshi maxaa loo tuuray?
Qofka tuuray waa arkay. Jaale Koshin halka dhaafo, please and please ala.
Haa, may ma laga cabsaa?
Eero qolka xilka ka wada qaado qolka habee.
Maya, wallahi ya Jaale Kosha war waa aragtay ka
Tuurin, ayagaa iska tuura, ma tuurin anigu.
Mud, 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 daqiiqadaha.
Muudka gal.
Mud gal.
Anuu ma tuurin, anuu ma tuurin.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Qofka u sheeg ha qabuuraan inaan ka tuurin.
بسم الله الرحمن الرحيم. Yaa mudiga gal. بسم الله الرحمن الرحيم. Horta halkaas waxaa ka dhacay dood, waxa weeye nin aqoon-yahana qaatay iyo dood nin la soo dirsaday oo dameer ka dhex hadlaya qaateen baalkaa ku wada dooday. Wallaahi bilaahi tollaahi, wiilka Majeerteen markuu dooda qaadanayo waa wiil aqoon-yahana, aqoon iyo dastuurada. Hadda midkii dooda la qaadanayay haddaanu nidhaahno dastuurku qodobka afraad muxuu ku qorayaa, qodobka lixaad muxuu ku qorayaa, kan sideedaad ma sheegi karo. Waa wallaahi waa bilaahi waa tollaahi, caawa hadduu sheego sharad baa iga dhaca, ma sheegi karo. Nin aqoon-yahana oo calankii Soomaaliyeed isagu sameeyey, oo dastuurka isagu sameeyey, oo Soomaaliya isagu jiheeyey, markuu intaa isagu sameynayay ninka la doodaya Caasho Caydiid baa la oran jiray. Meel wuxuu joogay ban ah dadkaa ku shaqaysanayay, markii lagu shaqaystana hubkii inta laga dhigaa surka laga wada jara. Horta waa taas. Kan hadda ku haya oo muudka galaya oo dameerka ah, Gaalkacyo ka dhaqaaq markay leylooyinka dadka rakaabka qaado Gaalkacyo u socdaan, dhulka dowladda ma mari karaan, Al-Shabaabkay sii dhex maraan, dhulkiisii oo dhan Al-Shabaab baa haysta. Day hadda wuxuu leeyahay doorasho qof iyo cod ha loo gudbaya, doorasho qof iyo cod ha loo gudbaya. War anigu haddayba noqoto taada aan kuu raaca inaan doorasho qof iyo cod a u gudbo, adigu yaad xageebaad sanduuqa dhiganaysaa? Adoo Abgaala haddeer oo hor fadhiya, xaggee sanduuqa dhiganaysaa? Laba degma adduun ku leedahay adoo Abgaala, labadii degmana Cali Dheera haysta. Sanduuq ma dhigan kartaa maanta? Ma geysan kartaa? Ma geysan kartid. Laakiinse anigu intaan soo ordo sanduuqa qaato oo Gaalkacyo dhigto oo Jariiban dhigto oo Garacad dhigto oo Burtinle dhigto oo Boosaaso dhigto oo Gardafuu dhigto oo Beergaal dhigto oo Baran dhigto oo maxaan ku dhahay Garawa dhigto oo Ayl dhigto oo Dangorayo dhigto, caradaasoo nabad ah baan saa sanduuqayga u daadsanaya. Laakiin adigu laba degmada adduun ku leedahay, laba degmo, labadiina waxa weeye waxa fadhiya Al-Shabaab. Gaariga halkaas ka dhaqaaqa Gaalkacyo rakaabka dadka uu dhex mara Al-Shabaab baa xukuma oo canshuurta ka qaata. Maxaa dadka kula doodaysaa? Dad wada doodi kara mana, dad wada doodi kara iyo dad wax ka wada hadli kara midna ma nihin. Waxaa soo haray dastuurka ka sheekaysiisa iyo bedelista Soomaaliya. Aniga waxaan sameeyo unbay samayn kartaa, meesha aan waxa weeye u jeediyay u jeedsan kartaa. No, tayada midaan ahayna ma soconayso. Anaa hadda kule mugga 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 iska soo jar. Haddeer anaa waxaan ku leeyahay Soomaaliyo dastuurkeeda anaa qoray, waa Garawa 1, Garawa 2. Haddeerna kan qormaya anaa qoraya, hormud ah. Bal dhaqaajiya wakaas idinku. Maxaa loo ooyayaa adeer? Dal iyo deegaan Soomaali barkeeda aan haystaa oo nabad ah oo qof ku waxa weeye qof lala hadli karaa uusan jirin. Adigana hadda ila hadlaya, hooyadaa gumaysi bay ku jirtaa, madaxa kab looga hayaa niyo mala hadli kara. Hooyadaa kab baa madaxa looga hayaa, hameenkiina kab baa lagu seexiyaa niyo. Xitaa digirta waxa weeye kama degto, biyo la'aan baa lagu siiyaa niyo. Mala hadli karaa. Rag baa inta soo dhex fadhiisato mid doqona oo ogaadeenoo duuf cunaya iska soo hormariso baad waxaad leedahay aniga waxa weeye dadka ogaadeena bababa ha iga kaa celiyeen marka ogaadeen.
Ogaadeen shalayna markii halganka aan ku jiray oo waxa weeye adiga inta kugu imid oo Xamar kugu laayay, anayritan adeer awood baan ku imid, awood baana ku jooga, dastuurka keenayay, calanka keenaya, Caysho Caydiid baa ahay. Tabtaad hadda iskaga soo hormarisay oo Cumar usoo hordhigteen baad waxa weeye Daarood usoo hordhigteen. Caasho Caydiid buu ahaa, miskiin miskiin dhalay oo lagu shaqaysto, duufka cunayuu ahaa. Haddeerna waxaad doonaysaa inaad iska soo hormariso. Labadiinaba afkaa kab layna ka gelinaya, dhalfana waa layna kugu darayaaniyo. Midinka hadli karaa ma dowladnimo wax ka yaqaanaan? Oromo Oromo dhashay oo la isku keenay oo aan taariikh lahayn oo aan deegaana lahayn oo deegaamadoodii aan xor ku joogin baa tiiniyo. Anigu se dowlad gaamurtay oo calanka Soomaaliya keentay, dastuurka hadda lagu wada hadlaya qortay baan. Maxaad igala doodi kardhaan marka? Ilama doodi kartaan walaal. Aqoon bina igula doodi karin oo caqligii oo dal bina igula doodi karin oo dastuurka anigu aan qoray bina waxba ka bedeli karin. Anigu yeela maahane, midinka wax ka bedeli kara orda bedela waa kaas. Doorasho qof codaa qaban kartaan ma qaban kartaan. Inaa anigu yeelo wey, anaa dhaqaajin karaa. No qof Oroma oo asagaba gumaysi ku jira iyo qof xun oo dhulkiisii Al-Shabaab haysta midna ma bedeli karo.
Maya, ninka meeg Ma duusha hor dhigtana ama nin kale le waxan waa meeg, ma ahan falanqa, ma ayna adeer.
Salaamay.
Amxaar iyo Ethiopian balaayo ka
In adeer
Maduusha waa Korea, maduusha waa Korea la. Maduusha waa Korea la.
may Yaala in adeer waa falanqa annagaa iskale. Top top top, raalli.
Maduusha waa Korea, maduusha waa Korea la.
Raalli
Ninkan reer huuca ee falanqa.
Maya, maya, wax yar sida horta ninkaas waa yara tuuray.
Falanqada ha dhamaatay in adeer cidii meel u fadhida markaa ha fadhiisato, ha kugu
Aa, waa soo hordhigta baa u malaynayaa, mise ma duushaa baad siisay abwaanka?
May, ma duushaa maba lahan, falanqadii waa weli socota. Ma duushaa shaqo kumale, muda ka galo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta halkaa labadii nin ee Maxaa kala bedelaya dee?
War ina Onkado, onkado, qol saa qolka yaa maamula onkado. Jaala kooshina hal saac fadhiya binaadam tiimiya onkado.
War anigu waanu fadhinaa.
Waan rabaa, waan rabaa jaala coachin hadda saaraya, hadda saaraya.
Wallahi onkado hal saac u fadhiya.
Si
Sorry, sorry, sorry. Yaa inaad fiiriya, haddii kale moderatorka dhan waa la noqonaya, haddii kale waxaa waaye baasha aniga ha lagu simo.
Maya, maya, jaala kooshina onkado to fadhiya.
Hadda onkada daanta say falanqada dhex u noqoto.
Dee maya,
Anaga qof kale noo keen, waa laba qof.
Hadda ninka jartana qaatay soo maaha, nin kale saarayna.
Adiga ma muudka gal nin baa qolkiisa maamulaya.
Nin kale maxaa saarayna?
Maya, caafi Cabdicaafi si.
Haye, wiilkan Somaliland baa la tuuraya, qof kaloo reer Puntland aan keenaya, ku soco.
Hay, iska tur Somaliland Puntland soo
Halka iga soo dhig, halka iga soo dhig.
May, ninkan waaba caytamay, maamaduusaa hor dhigtaa ile ma
Ah, waa caytamay, waa caytamay.
Dee madi ha ma duushaa usii daaba.
Malihid in adeer malihid, falanqada yada annaga ha noo dhammaato.
Dee falaqa ma ahayn dee inaad
Afrika waa lacay reer saaxiibo onkado gabdhaha naga qabo marka reer.
Ma duushaa bay ka goodaa horta, ma duushaa hadduu dul qaato.
Ah, inaad rawday.
Duushaa ku soo laabay inaad
Laba kelmadood inaad rawday, laba kelmadood anigu laba kelmadood anigu Ah, anigu idinku daay maayo horta laba
waan ku soo qabanaynaa, soo qabsan.
May, ninkan waa caytamay, ninkan hor dhiga ma duusha.
kelmadood oo aan ahayn.
War adigu ha caytamay falanqadaada.
Dee maya, ma duushaa waa la caayay ninkaas wuu caayay, ma falaqa xaq uu leeyahay marka ma duushaa inuu jawaabo.
Ha, waa caaytay.
12-kii caawa
Hordhig, Karshay hordhig, karshay.
Hadda laga joogo. Hadda tusaale fiiri, hadda tusaale fiiri, Cumar ma jeedino caytamaan damcay aniga maadaama may gaystaana ka qabtay. Qofka laba mid baad xaq u leedahay markuu caytamayo inaad
Baasha anaa saaraya dadka anaa dadka niga moderatorka yaana idinka qaadin, waan u jeedaa qofka moderatorka bedelaya, waa ku jeedaa.
Iyo in
Intaan ka
Hadda falanqa
qofku sameeyo haddii kale uu soo
Ambe waxbuu tuuray, waxbuu tuuray ninkan, haddii uu intii uu tuuray uu qaadanayana isaga u taallaa, hadduu
Caawa dhan wax falaqada annaga markeena weeye dee. Maxaa kugu dhacay?
Falaqada.
Inaad falaqada markii la qaato ma dushaa ku soo
Onkado, onkado caawa, onkado caawa waxaan kaa codsada walaalo, gabdhaha dhulka naga dhig.
Ka baxay inaad
Ilaahay ma taqaana rag ma
War adiga gabadhaada hadday
War miyaada
Karsho, saan ku qadariyo qadari inaadan saan ku qadariyo qadari.
Ma duushaa Ma duushaa weydii, ma duushaa waxaa weydiisa ninkan gabdhaha dhulka naga dhigana ma astaan.
Mana la dhigaya dee.
War gabdhuhu waa ka caqli badan yihiin, muud gal.
Gabdhaha raggaa soo
Muud gal, muud gal. De inaad ma duushaa falanqa weeye, haddii lagu xaay xataa
Inaad ma dushaa waa falaqa, muud ka gal inaad.
Falanqa weeye. Wixii ka hadashay
War iisu horta
Horta baasha ma duushaa bay ka goodaa, fiiriya, dhegeysta, ma duushaa bay ka goodaa, ma duushaa bay ka goodaa.
Duushaa baa la caayay, xaq u leeyahay jawaabo marka.
Waa ku jeeda
Inaad
Asaa la caayay.
Ku salaamto marka.
Ma saaxib
In saarabtaan ku dhaqmo marka ku soco.
Jaala kooshi waa la jaala kooshi waa la tuuray.
dhahaya inaad ninkaas waa caytamay.
Onkado jaala kooshi waa la tuuray. Saa maxaa ka qaldan saaxiibo?
Waa u jeedaa qofka tuuray, u jeedaa.
Ruuxii dad caytamay.
Qolka kugu dhaafna war saaxiibo.
Ma waa ka qaaday, waa ka qaaday, waa ka qaaday inaadan
Istuudiyada maxay tahay? Iga daagta markii inaad rabo waa ku ixtiraamnahay. Anaa ninkii waa soo dadka ixtiraam inaad rabo hal saac qolka fadhiye. Midda kale ragaa meesha ku sheekaysanay dumarkaa naga dhigtay.
Ka qaad Onkado ka qaad, maxaa u baryaysaa?
Wallahi maxaa u baryay?
Qofkaa tuura.
Midda kale onkado meesha raggaa ku sheekaysan, miyaada rag la sheekaysan weliga adi?
War adiga gabadha Maxaa midgaan baa tahay, muudgal.
Miyaa rag la goosan?
Maxaa gabadha caysanaysaa?
War maa raggiina keentaan?
TikTok wey.
Aniga 12-ka caaw muudka maana soo bixin, adaa sidii naagihii u soo boodayay.
Gabadha ka aamusan.
Muud gal in adeer gabadhaan waa raga Qofkii kaa qaaday inaad qofkii Wiilka ka qaad.
Gabadha muudka bes ha gasho. Nin baa caytamay. Marka wixii oo nin uu caytamo lagama tegayo mid kale. Marka nin horta dhegeysta, horta nin hadalku wuxuu u kooban yahay annagu inaan u caytamaynin. Annagu reerka keliya Majeerteen, markaad af Majeerteen ku hadlaysid, annaga Majeerteenka agteena 16 ruux oo dhukuran oo gadaasheena dega oo waxa weeyaan tan iyo qarnigii 19aad aan waxa weeyaan maaragtay dee nagu daba fayla.
Intada waqti ku xir wiilka Hadhowta waxaa leedahay waa la gariirayaa, waqti ku
Reer yar oo laamiga labada dhinac ka dega, beenta ay sheegaan aan naqaano.
Shantii daqiiqo ku
Way ugu xidhan tahay muudka gal naadir, 5 daqiiqa ku xidhay kii hadlayay. Muudka gal marka naadir dhegaysta. Marka qofka Majeerteen annaga hadduu caytamo iyo hadduuna ammaano waa isku mid, sababta oo ah waxba kuma tuhmaynaba, caqlina ku tuhmi mayno, aqoon ku tuhmi mayno. Aqoon-yahanka Ogaadeen iyo waxaa isleegaya reerka Majeerteen la dhaho, eeg, dhaqaalayahanka Ogaadeen iyo waxaa isleeg reerka Majeerteen la dhaho, magaalooyinka Ogaadeen iyo waxaa isleeg iyo halka guri haddii loo tiriyo guriga xitaa baadiyaha loo xisaabiyo, guri kastoo ay baadiye ku leeyihiin haddii magaalo laga soo qaado wuxuu u dhigmaa magaalooyinka Ogaadeen. Eeg, macnaha marka lasoo koobo, Soomaalidu si kasta u orodo hadalku ma dhaafa. Laandheeraa tahay, laangaab baa tahay. Laandheerihii Daarood Ismaaciil baa nahay, laandheerihii Kablalax baa nahay. Dadka taladu ay ka go'do wenday. Eeg, 10 milyan oo wiil Soomaaliya haddii ay kala baxaysana dadka cudud iyo awood wax kula qaybsan karaa. Caddayna waxaa waa 1991 arrinta hadda uu ka caytamayey. Saddex maanta haddii lagu weydiiyo dalku wuu burburay, nin walba qorigiisa degta ku qaatay, maxaad noqotay? Morgan oo Cabdiraxiin ama Jeerteen ka soo baxay. Eeg, meeshaan anigu laba jabhadoodaan lahaa, Jaaladaarood anaa hogaaminayay, waxaa hogaaminayay Gebyo, qof walba waa yaqaanaa. Morgan baa ninka caanaha madaxa kaga shubayey ee boqorna hor socdahay. Eeg, Ogaadeen marka laga yimaado waa wiil ila baahala ah, waa Cawliyahan baahale, aniguna nin Maxamed Subeer baahala baan. Dhinaca kalena Cumar Jees oo nin Maxamed Subeer buu ahaa, xagga kale wiil Cawliyahan u ahaa. Labadaas ayuu Majeerteen u kala qodha salaaxayay, hub iyo qoriya midna ma haysanin. Jabhadoodii SSDF markii horena waxay ku tiirsanayd Maariya oo ah gaashaandhigii. Waa la yaqaanaa Etoobiya dabeecada leeda. Waxaa jirta boqoradii soo maray waxay ka dhigan jireen wasiirka gaashaandhigga, mid walba wuxuu ka dhigan jiray walaashii ama walaalkii. Umuri wuxuu ahaa Xayla Salaase, walaalkii buu ahaa. Sidii dowladdii Umuri iyo Adari oo koodhay ama janan albaabku fadhiya amir lagu yeeshay ama awlo malaba shini umi kaga yaacday ama ilag biilo kali lagu aroorayay nin arkaa ashaad maalintaa wadane eeraan awowgaa waa ninkii lahaa. Marka Umuri booskiisii Maariya ku jirtay. Maariya waa qoftii waxa weeyaan balan balla iyo dhudub idinku haysay wey. Shimir maalinba dab qaadaa maalinteeda buurkeeda gubtay. Jabhad baan samayn baad tidhi, dalkaaga waa ka shaqayn kari weyday. Garowana may joogin, Bosaasana mayna joogin, meelna mayna joogin. Jabhadda dhan ee aad sheegtaan duleedka Waradheer iyo inta Galaadi u dhaxaysa halkaasi waxa weeyaan Maariya ugu dambaynna iyadaa xidhay. Waxa weeyaan haddii marka cid loogu yeedhayo naag magaceed, horta Cabdullaahi Yuusuf iyo Axmed Alla naxartay baa Maariya loogu yeedhayaa. Maariya sababtoo Maariya meeshaa ku haysay, Maariya ana xidhay. Ina Cumar Jees baa imaaday. Dee laba nin oo siman oo midna la yidhahdo USC, midna la dhaho SPM. Eeg, intuu ka ruqaansaday Ceel Berde, waa wiilkii waxa weeyaan mataqaanaa Xudur iyo Waajid albaabada inta u sii xidhay, waxa weeyaan mataqaanaa saldhiggii dowladda ee ugu weynaa ee waxa weeyaan la wareegay Belidoogle, dirig dirig dirig, ceelasha biyaha soo fadhiistay Xamar. Marna la ka daminayay Xamartaa lagaa qaban karin laayahay. Maxabashi baa kusii xambaaraya ku geynaya sida Ogaadeen intaa ka dhaqaaqdid baaxadsooraha Ogaadeen iyo Soomaaliya. Eeg, oo aad Jubbooyinka iyo ilaa iyo Baydhabo aad cidhifka kusii dhufato oo aad ka sii laabato waxa weeye mataqaanaa meesha la yidhaahdo Baraaw, Balcad, meesha biyaha ma soo karti. Halkaa maalintaan soo fadhiistayna afkaad qaylo ku shubatay oo qodobkuna kan maanta uun buu ahaa. Maanta Xamse oo aad soo Xamse ra'iisul wasaaraha Soomaaliya matala maaha. Haddaad caawo dhan barxuunow hoogayay baayay dhahdid, macnaada matalaaddaa diidan tahay. Maalinta Soomaali istagaashayna matalaadda ina Cumar Jaasin baa diidanay, ama Casho Caydiid ugu yeedh, ama Maxamed Cirka soo dhac ugu yeedh, ama Mucjiso ugu yeedh, ama Tabanto ugu yeedh. Adiga tamartaadu intaad afar wiil isku aadiso, anigu waa ninkii ku yidhi.
Soomaalida madaalow gurtay iyo marka dib iga carartay ee aad buurduba fadhiisatay, aniga ceesha biyaha aan joogo, dowladnimana diyaar aanu ahay, dastuurna raggaan la saxeexday, dowladdiina aan riday, saddex xisbi un ay jiraan, eeg, USC, SBM iyo SLM, saddexdaasaa jiray. Maxaad adigu noqotay haddii caawa lagu dhaho markii Soomaali kala baxday maxaad soo dhistay? Ma waxaad dhihi SSDF baan ahaa? Dee waxaa odhan dowladdii oo dhisan bay afkalaa ku soo qaaday 1984, kabaaf ku soo qaatay, cas bay noqotay, ina dalkooda iska aaday, inina waxaa weeyaan Maxamed Siyaad xere ku quudin jiray la dhaho dhaforqiiq. Waayahay, maalintii Soomaali kala baxaysayna saddexdaa un baa jiray. Saddexdii markay dowladnimo soo fadhiisteenna ooyin iyo barar baad bilowday. Anigu waan kula yaabay, markaasaan kuuri Soomaaliya oo madaalo gurta iyo nolow madaxweyne, sidii dul mucaarada ninkaad motor ku cabay si ay mig axmaarada wado iyo gelisay miiraashka isna maqoradaadii gubay iyo dad iyo maalkaagii Mudug iyo bareba waa isagii kaa ladmeedsaday, waa adiga ku marsay dilkii iyo Galaan mide muutagal ma dhamaan, daqiiqada ma jirin, ma jirin, yaa usaara daqiiqada ninka hamalkaa ku fiyo daqiiqada ma
Daqiiqadii waa kaa dhammaadeen.
Ma duushaa falanqay
Waxaa
Muhiimiyadda waxay tahay anaga agteena reer yar oo dhukulan oo gadaal fadhiyayne haddaad rabtaan inaad caado majeerteenow.
Maya, 5 daqiiqo falanqa meeg ma ahayne. Ka jawaabtay.
Ka dhigtaa anugu halkaasaa waa gubanaysaa wallahi.
Waa dhamaatay, waa dhamaatay, waa dhamaatay. Ii dhiibi aniga horta.
Onkalo labadooda ma
Anay saaran tahay, anay saaran tahay mudgala.
Siidaa saaxiib, meeg dambe haddaa isu qaadataan is ilaaliya markaa daba baasha.
Waaya, maya, horta niyow
Horta falanqadaan dhamayna, meegaa bilowdana
falanqada dhamaynana. Ha, falanqada dhamaynana. Imaara horta caawa dhan hoos baan fadhinay, Madushaa iyo Cumar baa falanqeeyey. Falanqada marka la galana dee waa lasku leexleexdaa. Dee 2 saac baan hoos kuu fadhinay. Madushaa inaad soo laabto tiraa kii ugu leexday waa ka jawaabayaa, ma igu fadhiisatid inaa abwaaq sax ma. Dadku hoos bay kuu fadhiyeen, 50 daqiiqaad dood qaadateen. Qofkii kugu leexdayba haddaad tiraahdo waa ka jarayaa, dee wixii meeg lama rabo inaad annagu siyaasaddii baan falanqeynaynaa. Labadaa nin odayaasha waa doodeen. Ma duushaana inaad horta dowladda federaalka inuu matalaba sax maaha.
Jawaabi maayo, laakiin cay waa laga jawaabaya.
Khalaas, waa ka jawaabtay, khalaas. Hadde haddaanu kuma socdeen, doodii baan ku laabanaynaa. Doodii waxay ahayd horta Maduushaa oo federaalka matelayey iyo Cumar oo Puntland matelayey. Maduushaa qodobadiisii waxaa ka mid ah: weligiin ma soo fadhiisateen idinkoo Puntland? Yes, waa soo fadhiisanay. Shirkii Baydhabaan ka qayb galnay. Xasan Sheekh wuxuu yidhi wax walba aniga ay hoos yimaadeen, waddanku laba xisbi buu yeelanayaa, madaxweyne ku-xigeen baa ka dhiganayaa. War waxaas waddan ka socon mayaan. Xasan Sheikh oo u kaaday marka Puntland tirina, dowladda federaalka communique bay soo saartay: marka laga reebo Puntland, intii kale waxaa isku raacday annaga oo intii kale waxaa isku raacday inay saas waddanka lagu wado marka laga reebo Puntland. Marka Puntland ma qaadan kartaa intay shirka maalin walba fadhiisato in la soo fariisiiyo kii Xamar joogay oo gaabnaa, muxuu ahaa, Amiin iyo Galnus?
Yaa idinku matalayay?
Dee inaad mudgal Saddex wardani baa tegay Baydhabo fadhiiso, waa tii Deni fadhiya.
Yaa ku matalayay? Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah.
Inaad Muudgal, shirka baa ka qayb galnay. Puntland oo fadhidaa waxa communique la soo saaray waxaa leeyahay marka laga reebo Puntland, intii kale waxaa isku raacday. Te intii kale waxaa isku raacday markaan nidhi waayo haddaan naga maartaan socodsiiyaa nidhi, waay wixiina la socodsiin waa 5 sana hadda dhammaatay. Dowladda federaalka ayaa maamulada hoos yimaada Al-Shabaab iskama aysan xoreyn, qof iyo cod ma qaban, Soomaali isuma keenin, qubuuro in la qoto iyo hawada in bahalkii la dhigto iyo ra'iisul wasaarihii oo masquulihii jeegaraynaya bay kusoo dhammaatay. 4tii sano Puntland bannaanka joogtayna inay waddanka Al-Shabaab bay ka xoreysay, qof iyo cod bay qabatay, Calmiskaad bay dadka ka xoreysay. Maanta wataa Boosaaso ummadihii Ilaah oo dhan isugu imaanayo. Safiirkii Maraykanka Soomaaliya baa maanta Boosaaso jooga. Haddaan meesha waxba ka jirin dee gelno Qoorqoor buu tegi lahaa. Maxaa la sugi meesha? Indhaadayg lama rabo, moogtahay bacbac. Annaga Xasan Sheekh waxaan ku diidnay dastuurka ummadda Soomaaliyeed inuu keligiis samaysto oo yidhahda ra'iisul wasaare xafiiskiisu shaqayn mayo. Dee ra'iisul wasaaraha waa arkaysa habeen dhowtaa kala soo fariisiyey: aniga reerka iyaga Daarood ima keensan, qof Daaroodii meesha ima geyn, Daarood ma matelo, madaxweynihii meeshay keentay weligay la tartami mayo. Inaadeen qofka baalashlaha garaba jooga haddaad tirahda maxaa rabtaa Soomaaliya ka noqotay, wallahi wuxuu ku dhahayaa madaxweyne rabaa inaan noqdo. Nin wan oo nin dhan oo prime minister noqdo oo qabiilo intaas laga betelaya oo kale, qofkii keenay intuu nool yahay kursi ma rabo. Dee inaadeer Ilaahay baa inadee annaga indhaha inala ka ridaa la dabcan, annaga indhaha inala kama ridi karaan. Annagu indhihii ummadda Soomaaliyeed baana nalama qaban karo. Ninka halkaa la fadhiya anugu madaxweyne Soomaaliyeed ma rabo, wallaahi baalashlaha Gaalkacyo joog maxaa rabtaa haddaad tiraahda, waa han buu leeyahay. Haddii Ilaahay ma baalashkaanaan tuuri doonaa, waxbaan baran doonaa, dalkan baabaaya wax ka qabanaya ku dhahaya qofka baalashlaha Gaalkacyo jooga. Prime minister ma soo maray Soomaaliya prime minister yidhaahda qofkii keenay la tartami mayo?
Kulligood waa soo Cali Khayr Farmaajo la tartamay, in Cabdirashiid Sheekh Shariif buu la tartamay, Gaas Xasan buu la tartamay. Waraa dee dalka qof iskama leh. Hadduu ku keenay kursiga, aniga kursiga reerka iyagu ima keenin, cidigalama hadlin, Xasan baa keenay. Xasan intuu joogana indho iyo dhago kale meli da annaga saanu kuma mateli karaan nidhi. Dad wax gal inaan waxbaan fahanaa annagu. Soomaalidan qaylinayso hadda waxaa lagu faanayaa SBM iyo USB iyo war SBM iyo waxaan yaal keenay. Annagaa dadka S u bilownay, SSDF u samaynay, markaasa S la wada qaatay. Markii dambena maamul goboleed baa u samaynay, kulligiin maamul goboleed baad ku leynaysaan. Dee inaad argacaliya dooda waa jaban tahay. Ma duushaa markay isqabsadaan Axmed Madoobe iyo Xamsana, Xamsuu ka soo dhaansanaya oo dowladda ma taageersanaa. Annaga markuu na arkana afku ka soo abrinaya oo dowladdii uu naga difaacaya. Dee inaa ruuxa dood maa. Axmed Madoobe baa taageersan tahay, Axmed Madoobena dowladdu waa diiday. Haddaa annaga naga rabtay ma duushaa doodiisa waxa weeye sida Axmed Madoobe kale intaa meesha fadhiisataan, wax walba saxiixdaan, hadhowna maxaa u diidi weydeen? Dee inaa ruuxaas waa ceeb. Annagu dowlad yaqaan baa nahay. Haddaad saxiix dhigtid waa inaad saxiixa ku socotaa. Haddii kale maxkamadda sare gobolka Banaadir baa waxay dhahaysaa lasoo qabto qofkan dambiilo weeye, saxiixiisi baa meesha yaalle. Siciid Cabdullaahi Dirna saxiixaasuu diiday. Waxaan meesha ka soconaya wax soconaya maahan buye, saxiixna dhiibi mayo. Waddankuna laba xisbi ma noqon karo, xafiiska ra'iisul wasaaraha lama burburin karo. Xasanona adigu dastuurka ummadda Soomaaliyeed keliyaa ma bedeli kartid. Haddana intii bay taagan tahay. Xasan wuxuu leeyahay dastuurkii aan bedelay waa ka laabanaya, oo teendhadii baan ka laabanaya, oo wax walba waa ka laabanaya, markuu 4 sano ummadda ka dhameeyey. Marka yaan la isxiijin. Kaale ila muran baan war TikTok u bixiyey. Dadku intay ku yaal waxay ku leeyihiin kaale ila muran. Warna maxaa muranaa? Muran dee meesha ma yaale. Baasha.
Isoo hordhig haddaba, 5-tii daqiiqa way kaa dhamaatee, maasha Allah. War bal igu xidh adigana onkadow.
Lux.
Bal isku xidh, bal igu xidh. Bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim.
Waniyo saas iyo ixtiraam, waad mahadsantihiin, thank you very much.
War dhammaantiinba waa in salaamaya. Horta inta madasha saaran nin waliba miiqaamka uu leeyahay iyo masabka uu leeyahay baan ku salaamaya. Halkan dood baa ka dhacday, doodaas waynu falaqaynaynaa, nin waliba aragtidiisa unbuu ka cabir qaadanaya ama uu ka dhiibanaya. Horta doodii halkaa ka dhacday ee Cumar iyo Abaan Maduusha ay ku doodeen, nin dowlad yaqaana buu ahaa, sharci dowladeed ku hadlaya, ninna wax lagu sheekeeyo WhatsApp lagaga sheekeeyo unbuu halkan lasoo yimid. Maduushaa sharci dowladeed buu la yimid. Wuxuu yidhi war qawnuunta aad duudaysid meesha aynu ku wada fadhiisanay ee aad dowladda kula fadhiisatay, mid hoose iyo mid saraba, oo aad waxaan aad hadda igula doodaysid aad ku soo gudbisay ee lagaaga diiday, bal noo sheeg. Absolutely ma jirto, waana sida dhabta ah. Waayo qawaanuunta markii aad ka doodaysid wixii waa inaad la timaadaa, aragtideedana waa inaad la timaadaa, go'aankeedana waa inaad la timaadaa, miiskana waa inaad garaacataa, maadaama wuxuu wax Soomaali ka dhexeeya ay yihiin. 18-ka gobol ee Soomaaliyeed wax ka dhexeeya qaybtaada aad ka tahay. War 17-kii kale way joogaan, adigu ma joogtay, maxaad igula doodaysaa? Doodda aanu wada diidnay ama adiga lagaa diiday bal halkan noo caddee, waktigay ahayd, dheedkay ahayd, eedan aad maanta aniga igula gorgortamaysid ama aad igula doodaysid, cidda aad la wadaagtay iyo mabaadi'da aad ku cabirtay iyo aliyada aad ku cabirtay halkan nooga sheeg. Central state ma jirto. Ma aha wixii wax laba qof isku haystaan, waa wax Soomaali wada leedahay. Waxa Soomaali wada leedahayna waa inay miiska ka wada muuqdaan dadkii wada lahaa. Haddii wada lahaanshaha dib loo eegana, waxaa xaq u leh dee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. 18-ka gobolna way ku dhan yihiin. Matalaadaadii adiga ku matalaysay aad soo xulatay shalay ee aad ku tiri waxay igu matalaysaa dowladda dhexe iyo annagay noo dhexaynayaan, ma la shaqaysa? Ama baarlamaanka sare ha ahaadee, aqalka sare ha ahaadeen, ama aqalka hoose ha ahaadeene, ma la shaqaysa? Alle kuwii dastuurka ansixinaya iyaga ka mid ahaayeen, kuwii anjadaha dowladeed daadejinaya iyagaa ka mid ahaa, kuwii maxaan kuu sheegay hawshan waday iyagaa ka mid ah. Ma kuu yimaadeenoo ma la hadashay oo ma wada fadhiisateen oo ma ka wada hadashay? Waxaad usoo dhibtay iyo balaan usoo dhibtay ma keeneen? Maamaya waa Galmudug baa sidan tiri iyo Galmudug baa loogu daray. Adiga Galmudug ma tihid, Jubbalandna ma tihid, Hirshabeellena ma tihid, Koonfur Galbeedna ma tihid. Waxa iyagu diidayaan iyagaa xaq u leh inay ka doodaan. Hadday xil muddo isugu kordhinayaanna iyagaa xaq u leh inay ka doodaan. Hadday iska diidayaanna iyagaa xaq u leh inay ka doodaan. Adigu afhayeen ooma tihid. Halkaas dhibcaha doodeed ama aragtida siyaasadeed waxaa dhibcaha ugu badan ku qaatay ninka la yidhahda Maduusha. Waxa kale waxay ahayd laf cad nin toobin ku haya. Sababtay tahay markuu qofku uu yahay wax cad inuusan dee la imaan karin, Dee maamullo kale inuu yidhahdo saasay yihiin ama saasay yihiin ama saasay yihiin, dee dooddu meesha ma taallo. Dooddu waxay taallay war ummaddan waxa ay wada leedahay 18-ka gobol, 17-ka kale way fadhiyeene, adigu maxaad diidan tahay? Miiska ma la timid waxa aad diidan tahay oo Soomaali ma u hor dhigto, Soomaali ma u bandhigtay oo ma tiri Soomaaliya anigu qodobkanaan diidan, waa kan qodobka aan diidanahay, ma ku tiri Soomaali? Meel ma kaga dooday? Hadday tahay xag ciidamo, hadday tahay xag lacageed, hadday tahay xag mabaadiyeed, hadday tahay xag siyaasadeed, hadday tahay xag matalaadeed, hadday tahay xag horsocdeed, hadday tahay xag dowlad dhiseed, miiska ma timid oo waxaanaad igula doodaysid waxaad miiska la timid ma tahay? Su-aashu waa maya. Halkaa guusha waxaa ku qaatay ma dushaabaa ku qaatay. Hadalku inuu runtu biyo kama dhibcaan weeye, waayo meel aanan tegin dee kaagalama doodi karo. Hadda adoo London jooga, anna aan Soomaaliya joogo, dee xafiisyada London kaagalama doodi karo, iyo waxa London ka socda iyo dowladnimada London ka socota iyo mabaadida London ka socota kaalama doodi karo. Laakiin markii aan joogo waxa ka socda haa waynu wada ablaablayn karnaa, waynu ka wada doodi karnaa. War maalinta qodobkaasaynu isku diidnay, qodobka intaasaa raacday, qodobka intaasaa raacday, wixii ama waa loo kala badanaya ama waa la kala raacaya. Laakiin calaaya kulli xaal aniga dhibcahayga waxaan siiyey madushaa baan siiyey. Hadalku sida biyo kama dhibcaanka ah, qodob aan meelna loo dhaafi karinna wuu dhigay hadalka. Bal waxaan aad igula doodaysid miskee la timid, waqtigee la timid, aragtidee ku cabirtay, doodeebaad la gashay, yaa kugu matelayey, yaa kuu fadhiyey, aragtideebay ahayd, waqtimeebay ahayd, dheedkeebay ahayd, meel loo dhaafa ma jirto. Dee haddii la yidhahdo maanta o dhan waa la yidhi, waa la yidhi, ama heblaayaa la diiday ama heblaayo kalaa la diiday ama heblaayaa wax loogu daray, dee taas iyagaa doodooda u furanta. Marka Cumar waxaan u arkayey nin maamullo kale u afhayeen u ahaa meesha joogay, raba inuu u doodo, laakiin isagu uu maamulku cabirayey ama maamulku uu matalayey aan doodiisa qaadan karin ama uusan dhibeed garan karin baan u arkay. Halkaa marka dhibcaha waxaan ku siiyey ninka la yidhaha Madusha. Waa mahadsantiin.
War aniga balisaar.
May, adigu waa qaatay, ha ku soo noqon, dadkii cusbaabaa weli fadhiye. Dadka tooriyana ka daaya dhe onkadow inaad.
Qarsha ma siraa dee waay, qarsha soo dhowow adiga.
May, jeega iga horeeya, jeega sii, may, jeega sii, jeega sii, ragga isku xijaan waa u dambeynayaan.
Bedel waay.
Iisa insha Allah dooda horta dhexdan kala qabsaday. Laakiin macnaha dooda waa la socda, waa fahmay. Su-aashaan ah maxaa laysku hayaa, horta wax hadda bilowday maahan, waa wax mar kasta dowladdiska Soomaaliya kusoo socda weeye. Shirkii ugu dambeeyey oo ka dhacay Muqdisho oo lagu kala kacayna wuxuu ahaa shirkii taariikh hadda ma xasuusto kolle, haddii la raadiyo waa lasoo helayaa, lagaga hadlayay garsoorka iyo cadaaladda, oo layidhi garsoorka waxaa laga dhigayaa federaal, oo macnaha maxkamadahoo dhan federaal baa xukumaya, iyo qodobo kale oo qodobadii qayb ka mid a markaa dowladda federaalka iyo xubnaha kale ee baarlamaan ee macnaha maaragtay ay saxiixeen maamul goboleedyada, Puntlandna ay diiday oo markaa fadhiga ka kacday. Haddaad diidaysaan marka meesha la isku afgaran waayey, waxaan u maleynayaa shirkii saddex shir markuu dhacay kii afraad inuu ahaa baan u malaynayaa. Macnaha maaragtay markii dowladdan hadda Xasan lasoo dhisay oo macnaha ra-iisul wasaaraha la magacaabay oo golaha wasiirada la magacaabay oo ay ansixiyeen baarlamaanku, marka laga soo bilaabo shirarkii dhacayay, shirkii koowaad, labaad, saddexaad, kii afraad inuu ahaa baan rajeynayaa, ayaa lagu kala kaca. Marka qofka dhahaya meel lagu wada hadlo lagu kala kaca ma jiro, haddee macnaha waa qof indhaha iska tiraya, laakiin way jirtay. Hadda haddaan waqti nasiisaan waa kasoo saaraynaa, macnaha YouTube kaan kasoo saaraynaa iyadoo duuban. Waxay ku jirtaa macnaha Raadiyo Muqdisho ku jirtaa, waxay ku jirtaa telefishinka qaranka ku jirtaa, waxay ku jirtaa macnaha idaacadaho dhan bay ku jirtaa, in macnaha markii qeyb la saxay qeybta kale laisku afgaran waayo. Waxyaabaha laisku afgaran waayana dee waxaa kamid ahaa waxyaabaha hadda laisku haysto, waxaa kamid ahaa waxyaabaha hadda laisku haysto garsoorka.
Yaa shiray shirkii Dhuusamareeb baan ogey waryaa?
Waxaa shiray
Waryaa.
Waxaa shiray macnaha maamul goboleedyada dhammaan iyo dowladda federaalka oo uu hogaaminaya madaxweynuhu baa shiray. Shirkaasi markii la wada saxeexay
Oo bishe
haddee duuduulo walaalo ma
Ninka daqiiqadaha u socda muudka gal.
waa soo saaraya Hadda had channel siiyo.
Marka maahan mataqaanaa bishee bishee
Waa la isweydiin karaa,
annagu ma waxaanu haysanaa
Waa inaad dee mandate way cadaysaa.
Soo waxa in la raadiyo lasoo saaro maaha, ilay media ku jirtaaye.
Walaadhe shir maamulada mareeb buu ahaa, waa kii kursigiinu madhnaaye, ma anagoo shirka.
Ma warqada dukumenti jeeb ku soo Niyo waa muran badan tahay, naga aamusnay adiga horta. Halkaa doodaadii baa la falaqaynaya, waa hadashay. Maxaa su-aasha noo weydiisaan? Maanta dhan baa doodaysay, baq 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 buu iska soo leeyahay. Niyo dooda nooda hadalka annaga ii saaran tahay, waa igu daraysaa daqiiqadaas inaad gacdi marka.
Aad sheega, laakiin aad faham waxaad falanqaynayso qofku isagoon mee kuu qaadan, hadduu su-aal ku weydiiyay inaad uga jawaabto waa uu kugu
Mayde su-aasha waaba sheegay inaad isagoo ay weydiin baan sheegay. Waxaa yidhi waa la soo saaraya haddaa waqti nasiisaan baa. Fiiri, haddaa waqti nasiisaan waa la soo saarayaa. Anaa hadda soo saaraya inta dooda socoto, macnaha maaragtay dowladda federaalka oo ka hadlaysa.
Bal shirkaan Baydhabo ee nagu furmay balaa.
War shirkii Baydhabo maaha niyo, shirkii Baydhabo maaha, Xamar baa shirkaani ka dhacay, Xamar buu ka dhacay.
Shirkaasi dee
Fiiri, Xamar buu ka dhacay, Xamar baa lagu kala kacay, ma fahamtay?
Xamar ma isaga dib baa ugu
Xamar waxaa kaloo kuu soo haray.
Xamar ugu laabtay maalintiisa in yagu
Hadde marka ninkaasi marka waa aamusaya anugu yahay. Marka waa igu daraysaa 2 minute extra igu daraysaa.
Hadduu shay qadkuna waa kaa yar halaysay, dad kala bedeli karto.
Ha, 2 minutes extra igu daraysaa.
May, waa lagugu dari karaa inaad wax ku daro dhib male, laakiin hadduusan qofku mee kuu qaadanin oo ilaan sheekadaada uu dhageysanayo, anugu labada dhinac baan u sheegayaa, hadduu su-aal kaa weydiiyo oo aan mayg ahayn waa iska caadi. Ilaan
May inaad su-aasha marka hore ka afirto waxaan dhahay.
Ay maaha. Weydiinayaa ummadda Soomaaliyeed in la caqli caayo ma aha, ilaa anaga dowladda qayb baan ka nool, waan joognaay. Shirka uu Dani diyaaradda uu ka soo degay iyo goortuu sidii Xasan u imaaday oo shir ku qaatay Xamar ee laga dhur sugayey ee la sugayay waxa ka soo baxa goormay ahayd? Bal dadka hala wadaaga diyaaraddu ka soo degay iyo soo dhaweyntii arrimihii iyo bal almahaas.
Hayo ka bilow, 3 daqiiqaad igu daraysaa insha Allah.
Dhib adigaaba ku weydiiyaba su-aasha oo ku dalbaday inaad wax sharaxdid, soo maa? Waa lagugu darayaa, don't worry.
Ha, maya, marka horaan ka afeerto. Waxaa la rabaa in la isfahmo in macnaha maaragtay oo dad waaweyn baan nahay, middo middo ku taag macnaha xal ma noqonayso. Markaan bilaabay baan sheegay, waxaan idhi haddaad waqti i siisaan waan baarayaa, waa soo saarayaa baan idhi.
Waqti kuu siinaynaa maadaamaad bad ku dhex jirto, waqtigaa doonta qaade eh noo sharax shirkaa iyo wixii laga dhowriyay goortu ahaa iyo markuu intuu Deni soo laabtay uu ra-iisul wasaaraha iyo isaga iyo madaxweynuhu ay shir galeen iyo baarlamaanku. Bal nala wadaag, waa goorma inaadeen?
Okay, ii saaran argacay daqiiqada iisoo bilow daqiiqadahayga.
Ku soco, mise waa isla yaabantihiinoo macnaha shir la'aantu baa ka cuntihiin oo waxaa leedihiin waa ku jirnaa?
3 minutes baa siyaasa ma 3 minutes anaa ku dalbaday, moogtahay?
Adigii Adigii baa macnaha doodaya, maxaan maba hadli karnaba.
intaad ku Haddii haddaad rabto five kalaan kuu saaraya.
Shirka besa noo sheeg, Cumarna doodiisu saasun bay ahayd, noo sheeg.
Waayahay, sug marka. Waayahay, su-aasha way weydiisay marka iska aamus. Waayahay, marka haddii dood aad qabtina dood dee waa kaaga baxayaan adeer. Anugu doodaha noocaas oo kale sida loo qaato ma garanaye. Qofka su-aal haddaa weydiisid oo ku dhaho waa baarayaa, markaan hadalkayga dhammaysto inta dooda socotaan soo saarayaa, waa inaad sugtid. Waa marka hadda doodan dambeeyaan soo saaraya insha Allah. Shirkaas wuxuu ka dhacay magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha shirar uu ka qayb galay oo macnaha noocaasi ma jirin. Waxaa ka qayb geli jiray madaxda maamul goboleedyada iyo madaxweynaha ka qayb geli jiray shirarka. Kuwii u dambeeyana iyagaa ka qayb galay. Denina shirkaas wuu ka kacay markii la isku afgaran waayey. Waana soo saaraya insha Allah haddii la yihahdo. Waxyaabaha la isku hayana oo dowladnimo wax hadda anagu dib ugu noqonin waa wax cad. Intaas waxaa dheer, markii calimasaarkii Deni oo madaxweynuhu yimid iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo madaxdii hore oo qaranka ay yimaadeen, dee shir baa la galay. Wixii laga wada hadlaya wixii la isku haystaa laga wada hadlay, shir baa la cilaamiyey. Wuu diiday ninka la yihahdo Xasan inuu shirkii macnaha uu markii dambe uu sii socodsiiyo. Kadibna waxaa shir jaraa'id qabtay Sheekh Shariif iyo Farmaajo, waxayna dhaheen wixii laga wada hadlaya waxaa diiday oo ka baxay ballantii ka baxay macnaha Xasan Sheekh. Walaalayaalow, marka doodda hadda meeshan ka dhacaysay midna waxay ahayd mid iska mutaxan oo dee iska qori midi midi ku taagan, oo doodna waxay ahayd dood sharciya. Cumar dood sharciga ku dooday, ninkan macnaha ma duushaana dood iska macnaha mutaxan oo waxba qiimo aan ku fadhin oo macnaha meelay ka socota iyo meelay aan qodobaysnayn buu ku dooday. Marka hadalka waxaan kusoo gabagabeynayaa, Shirkaas lagu kala kacay oo aadna weydiiseen haddaan soo saarayaa inta dooda socota, waan idin daari doonaa insha Allah haddii aliyaado. Weliba waxaa idinkaga daarayaa ama macnaha telefishinka qaranka ama telefishinka mataqaanaa kale oo aad ku kalsoontahay baa idinkaga daari doonaa, ama Universal. Aad baa umahadsantihiin.
Thank you very much. Inay ku fahmin baan malanaya.
Onka adigu waa u dambeeya mase qof kala haray?
Maxaafidka ayaa idin hadhay.
Farmaajo iyo Farmaajo.
Dowladda, government.
Shariif oo dhexdhexaad ay ahaayeen, meesha madaxweyne ma tegin, madaxweyne meeshaas ma aadin.
Ya ma dusha ma idinku xidhaa?
Iska daaya, anigu eeg shir.
Maya, ma dusha Anaaba dhimane, aniga anaa u dambeeya miya?
Iska daayay. Qaado hal sawir ah oo xitaa uu Xamar ku galay Deni baa laidinka baahan yahay. Idinku shir baa ka hadlaysaa.
Dumar farqeysa xawad muwarstaade.
War bal aniga reedha kana dumar bay kaga degto reedha orod gabadhii soo xoreey.
Yaa gabadha Siyaasad wixii ah way qaadan kartaa, wixii meegun baa la diidaya.
War moodiga gal, moodiga gal, inaad midaan waa mid xore, muudka gal, raggeeda u ogolaad inay kaftantay, muud ka gal, ka gal muud.
Gabadha muud ka gal.
Dalal dhan bay madaxweyneyaalka dumarku ka yihiin, gabadha hadalkeeda u
Maba oga dee, ma oga in adeer u sheeg in adeer.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Wadamo dhan bay madaxweyne ka yihiin.
Naagta raggeedii baa meesha saaran, in adeer muud ka gal, muud ka gal, waa kuwa raggeedii baanayaan.
Hay, gabadha.
Ragga meesha ku kaftamaysa uma jeeda ragga yihiin. Haa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Igu xirin adeer. Horta halkan waxaa ku kaftamay laba wiil. Siyaasad bay isweydiiyeen, labaduba waa dadkii siyaasadda laga soo gaaray, nimanka lalax daarooday ahaayeen. Siyaasadda sida caadiga waa lagu kala adkaaday. Waxaa ku adkaaday wiilkii Cumar ahaa, wuxuu ku doodayay qodobo, wuu qodobaysanayey, dastuur buu ka hadlayay. Meesha wiilka kaloo in adeerkaya markabkii iyo uu ka hadlayay wax sidii oo ciil qab camal ah oo meel kale ka sheekaynay, bahasha meel u socotaba inuusan aqoonin aamoodid. Halkaa nin baa soo galay, wuxuu ku leeyahay gabdhaha maxay falanqayn karaan?
Dhaqankan jooji, wiilkii cayhe dhaqankan jooji saaxiibo.
War
Nin ciilaysan mar
Qofkaan hoos iska
Kuma ciilana, iska galmuud.
Gabadh ogaadayna soo saardee.
Male iska wax dhibaato
Muudka Raali
raalli ka ninka ma duusha waxa
War anaa ogaadeen muud gal, waa in adeerkay muud ka gal, ka gal muud. Wareedha muud gal.
Ma
Inaad xaqa siina qofka inaad wax
War muud gal.
Inaad aragto bal waxay ka tageen ha qabatee, xogaa ha qabtee.
War adigu niyo ma duusha waxaas waxba kama dhinaayo niyo kaadi niyo ma duusha.
Inaad aragto aniga hadday wax shaqada ka dhimatay gabadh ogaadeen waa buuxin lahayd, bal ha buuxisay waxay
Ma xamili kara, anaa ogaadeene muud gal in adeer.
Ha, bal waxay wiilashii ka tageen buuxi inaadeer, bal soo kabka bal.
Maya, iska gal muud, miskiinka, miskiinkaan iska gal muud in adeer, iska soo kiraysa gabdho ogaadeen hor noo soo kiraysa.
Onkado qof deji.
Gabdhihii baad soo ilowda, ord gabdha soo kiraysa.
Anaa soo qabaa gabar ogaadayna soo qabaa, deji qof, maxaa ka qaldan?
War muud gal, muud galnay.
Horta qof deji, waa meesha qof deji.
Kan dhimale anaa kuu dejinaya gabadh ogaadana kan dhimale.
Wareedha muud gal.
Qaata soo qabaa, maxaa qaldan meesha hoos
Aye waa ka boodaya wiilka ogaadeena muud gal.
Dhaqanka baro.
War karti yarida aheed.
Gabadhaas ha dhamaysta, gabadh ogaadeeni ma awoodi karta meel nin ogaadeeni ka hadlaya inay timaadee, maba dhicinba wax weligeed, xitaa dhaqankeenna maba ahan, bal maxbuuka xitaa kuma taalle.
Wareedha muud gala, maxaa karti yaridinaya?
Marka ka maqannahay waqtigeeda iska qaadan kartaa, sii daay.
In adeer igu xir macaan, igu xir shantayda daqiiqa isoo bilo. Horta halkan falaqaan ka dhacday, siyaasad baa lagu dooday. Siyaasadda ayaa gabdhaha u diiday. Ilhaan Cumar oo gabar madow ah oo gabar Afrikaan ah, war igu xirde, gabar Afrikaan ah baa taraamiiska u garaacaysa gabdha gabdha. Inaad ardaa gabdhihiinii saacaddaas waxqabadow, in adeertaa meel bay ku xiran tahay, ama ka boodaya ama duusha, in adeertaa meel bay ku xiran tahay, xor ma ahan. Rag baad soo dhex fariisanaysaa, rag baad ka dhex sheekaynaysaa, annagii baa dhacaysa. Muudka xamil, wargal muud, waryaa wargal muudka cawdhan baa dhacaysa, muud gal, war muud gal, war ninku karti yaraa.
Annagaa firi.
War muud gal, soo saaree muud galnay.
Inaad gabadh oo dhan ba ka boodba wiilka wiilkiisa u gaadhay.
Onkado
Meeshaas gabar abgaale iyo gabar habeenka.
Hadda ma duusha hadda ay tiri adigana ma ku daayaa.
Maxaa iska daaya?
Gabdhaha inaad ermiiska annaga noo tumaan, gabdhaha reer Puntland, gabdhaha iyagu way baanaan.
Onkadow.
War muud gal.
Way ku imaanaysaa gabadha magaan, way buuxdaa, qolkuu buuxaaye inaad
Anaa deji, anaa deji, anaa deji, anaa deji, anaa deji.
Sideed ninoo daarada kula joogto, shan adiga kuu doodaysaa, xagee ku xanuunaysa? Ma iska aaminta?
May, gabadh oo dhan way ka leexanaysaa. Kaarshay inaad siyaasadda gal, iska dhaafo, hore u soco.
Maxaa siyaasadda waa la caaya, siyaasad baa le 12-ka caawinka waa caaya.
Laandheero laandheero dhalay baa tahay, hore ugu soco siyaasadda, anaa ku aqaanay dadka dhan
Ma waxaan ba ka laandheerayna, kii kale ka laandheer caaw dhan ma laandheeraynaynaa?
Ha ha, hore u soco, hore u soco. Maya, adigu Ilhaan waa bad ka horeysaaba, Ilhaan bad 100% ka horeysaa.
Aniga inaa may maqashaa?
Adeer, haddaysan gabadhu caytaban cidna jaa'ifaynayn gabadhu ra'iisul wasaarayaal weeye.
Mayba waa aqaan. Gabadhaan gabadhaan maalintii waxay ku qaadataa 20 20.
Ilaahay subxaan qaadir suurat
Wallaahi 12-ka caawa ninka wax qabad waaya cay.
Inaad qofka kan qalbadu jabad wax qabad liita horta.
Ku jaban tahay dee.
Inaad markaad dhamaysato qaado.
Soo xaray orod masaakiintaada meeshaan ka soo
Horta ma inaad
soo hor fariisanaysa war gal mudur yaa laga gal
Sharafay shantaada daqiiqa qaado, cidna ha aadin marka adigu Soomaa siyaasadda ka hadla.
Yaa naga aamusiyey laba iyo tobanka caawa nacaya ninkaas.
Onkada may maqashaa?
Ha Calduxow.
Subxaan Allah.
Onkada may maqashaa?
Gabadha hadalkeeda u daaya. Hadday xitaa ina caydo waa hooyadii, maxay caydadii?
Gabadha
Hadalkeeda u daaya.
Inaad iikaadi, war inaad iikaadi.
Ma duushaayo.
War iikaadi, war iikaadi.
Abweyn TikTok ninka caasinuusan jirin baaba dul qaadanaya, maxay ka dhacay?
Onkadow.
War anigu dusha madaxa waxaan ka bilaabaa hadalkayga, labada wiil waa ilma adeertay.
Onkadow may maqashaan? Karsha iikaadi deenaade, inaad iikaadi, inaad kelmadaasan dhahaya. Onkadow may maqashaa?
Daqiiqa igu xira alla keliya daranaa.
Onka inaadeero, su'aal baan ku weydiinayaa. Ninkaas gabadha waa caayay, inaadeer waa fadhiyaa gabadhaas, ana in adeertay tahay. Ninka kor iiga, inaadeer kor iiga way gabadha waa caayi karaa.
Ma hadda markii doodda
Aad kor yaa ila caytama horta korta miskiin miskiinku 12-ka caawa
Kala Kor iiga adeer, anaa ka xiraya.
War gabadha Wareedha karshan iyo saa uma karti yara, iskaga filan tahay, 50 qof iskaga filan tahay, iska dhaafan anaa aqaanay.
Shanteeda daqiiqaada usoo bilow.
Wuxuu la ordayay falanqada igu yaqaana, laakiin waa ka boodaya, waa ka boodaya.
Cay ma rabno, shanteeda daqiiqa u saar inaan cidna caay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Laba wiil, laba wiil, laba wiil oo haa igu xir shanteeda daqiiqo waa ka boodaya.
Inaad shanteeda si inaad siyaasadda qaado meesha.
Bismillaahi raxmaan, laba wiil oo duriyad siyaasadeed ka soo jeeda oo taariikh siyaasadeed ka soo jeeda, igu xir, oo taariikh siyaasadeed ka soo jeeda oo sida la sheegay WhatsApp wax lagu soo karkariyay halkaa la keenay, wax qabad noo sheegay baa halkaas ku kaftamay. Siyaasad baa laga sheekeeyey. Nin wuxuu yidhi: "Anigu reer Puntland baanahay." Waa Cumar, wiilkay ugu qorantahay Cumar Daacad. "Anigu reer Puntland baanahay, qodobkaas iyo qodobkaas iyo qodobkaas iyo qodobkaas iyo qodobkaas oo dastuuri ah baan dalka kaga maqanahay oonan kusoo fariisan lahay." Hadaladiisii waxaan ka xasuustaa oo aniga aanan weligayba iloobi doonin. Wiilkaas wuxuu yidhi: "Deniga hadda diidaya inuu miiska wada hadalka yimaado oo Xasan Sheikh soo hor fariisto, sharcigii qaban lahaa baan rabaa." Waxaa markaa hadlaysa waxaa la rabaa inuu warkaaga kuu qodobaysan yahay, waxna kuu suntan yihiin. Waa nin reer Puntland. "Deni dastuurkii qaban lahaa iyo sharciyadii qaban lahayd baan rabaa," buu yidhi wiilkaas. Ma ceebba mise waa hadal xun? Waa maya, hadal samaantiisuu ku hadlay. Wiilkii kalaa soo booday, wuxuu yidhi: "Waad iska sheekaynaysaa." Markabkiibuu ka hadlay, bado kaluu ka hadlay, meelo kaluu ka hadlay. Wiilkii lama uuna qodobaysanin. Markuu qofku qodobo ku hordhigo oo qodobkaasi qodobkaas iiga jawaab uu ku dhaho, waa looga jawaaba. Haddaadan aqoonina waa laga gaabsadaa. Wiilkii bahashi meel kaluu ka riday isagoo raadinaya oo qalqaalinaya sidii WhatsAppka lagu soo karkariyey meeg. Laakiin Cumar ma qaato, mana yaqaano, mana ku soo laalaabto tolka dhexdiisa iyo meeg dad soo tuureen. Meega ninkii nin raba kafool kafool, aniga ninkii iga maarmi kara uma muraad yeeshan. Kafool kafool Cumar dadka way isku qaabilaan, laakiin qof la soo tuuray oo dhagax ah oo qofka wax soo tuuraya uu afgarooc yahay oo laba kalmadood isagu isku aadin karin, meegiisa Cumar ma jiido. Waa qodob. Qodobka kale oon ka yaabay oo Cumar uu ka hadlay wuxuu ahaa: annagu waxaan ka kacnay markii la yiri madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni hal sanaa lagugu darayaa, uu diiday. Wiilkii kaloo doodaya wuxuu yiri: "Goormuu kacay? Lamaba socdaba siyaasadda." Soo dhibaato maa siyaasadaada la socon inaa ka sheekaysid. Siciid Cabdilaahi Deni ina adeer isla markiiba ma boodin, saddex shir buu ka qayb galay. Waa qodob. Markii ugu dambeysay oo la yiri hal sanaa lagugu darayaa, sida nimankaas caawa dalambaabiga oo meelay qabsadaan la, wuu diiday. Axmed Madoobe oo meel kasta fadhiyey, meel kasta fadhiyey, muxuu uga kacay shirka ugu dambeeyey? Hal sanaa lagugu darayaa buu ka kacay iyo doorasho ma qabsan kartid. Nimankan intii kale oo dhan way fadhiyeen, laakiin nin walba markii isaga lagu keenay siyaasaddii oo isaga lagu keenkeenay oo gurigiisii gudaha loogu soo celiyey buu diiday oo yiri: "In adeer stop, anigaa igu soo wada celin." Axmedoobe dastuurkan hadda la isku haysta ninka ansixiyu kamid, dadka ansixiyu kamid ahaa, wax walba qalinkuu ku jiiday, laakiin aqritaankiibuu ka kacay. Siciid Cabdilaahi Denina saasoo kale saddex shir buu ka qayb gala, jeegaana kuugu maqanoo kuu soo saaray. Waana wax macruufa, waana wax la isla ogyahay. Aakhiritaanna wuxuu diiday doorasho qof iyo codana Puntland kama qaban kartid. Waa tuulaha madaxweynuhu 24-ka saac bay ku dumaysaa gudahooda. Ma taasaa wax qarsoona intuu masaajidka ka kacay? Ma taasaa qodobo la isku diidan yahay? Doorasho qof iyo codana Garowe kama dhacayso, doorashadii dadbaneedna lama aadayo. Anaa hal sano kuugu daraya, anaad ii xayirnaanaysaa, anaad isugaysaa, anaa maamulaya. Annagu madaxweynaha miyaan caynaa? Maya.
Annagu madaxweynaha miyaa wax ka sheegnaa? Maya. Laakiin waxaan isku haynaa qodobo dastuuri ah. Madaxweynaha yaa caaya, yaa aflagaadeeya, yaa geela u qala dadka Xamar jooga? Yaahuu, naga soo bax, war naga soo tag, naga dhimo, faatixadaha loo mar. Annagu dadka ilaha kuma jirno. Annagu faatixana u mari mayno, caayina mayno, laakiin qodob dastuuriya oo madaxweynaha qabta, oo aniga i qabta, oo adiga Cumara ku qabta, oo maduushaa qabta, oo sharciyad ah, oo ummaddan 91-dii kala irdhowday, oo nin walba buulka ku xiran yahay, qof walba sharciga uu gurigiisa ugu taga, sharciyad dadka kala gaarta markii la helo, annagu Soomaali waxbaan la yeelanaynaa. Dastuurka Puntland bayna ku qorantahay qodobkiisa afraad, firqadiisa labaad, Soomaali wax islale inta la helayo inay Puntland madax bannaani isku maamulayso. Puntland marka ma cid bay duulaan ku tahay? Ma cidna duulaan kuma aha. Ma cid bay challenge kula jirtaa? Ma cidna challenge kulama jirto. Puntland dastuuriyad, sharciyad iyadana celisa, dadkana ka celisa, xoolaha islaamkuna kaga magan galaan, iyadana xoolaheeda ku magan galaan. Intaa keliya la isku haystaa waa dastuur. Haddaad dastuuro iyo qodobo iyo sharciyo ka doodaysaana, meegu waa idiin furan yahay. Haddaad caaw dhan ku haysaan orda dumarka seexda inta canjeeliyo bariis qasataana, in adeer dumarkan waa dumar tegey, waa dumarka taraamiiska u tumaayo waay. Anigu inaan baano Cumar baa ogol, Eraad baa ogol, wiilkaa Dejiyaa baa ogol, wiilkaa Cali baa ogol, wiilashayadaa ogol. Anigu inaan sheekeeyo wax ceebaana ku hadlaynin. Haddaan gabarahay, haddaan islaanahay, haddaan dhoocilahay, taariikhdan waa taariikh soo jireena. In adeer inay gabdhahan miiska tumaan, miiska inay tumaan. Cadan Cadde dowladiisii ninkii jeella ahaa gabdhihii dharbaaxay gabdho reer Puntland ay ahaayeen. Taariikhdaa ma haysaa waxqabadow? Wiilasha garaadada qaba gabdhihii dharbaaxi jiray oo dowladda maamuli jiray gabdho isirkooda Puntland ka soo jeedu ahaa. Markii dowlad laga sheekaynayo oo taariikh laga sheekaynayo, ayadaa ceeba ma ogiye, ragna male, dumarna male. Waana idiin soo dhiga, waqtigayga waa iga dhaca, waana mahadsantihiin.
Gabadhaas soco baa inaad soco, ku soco, ku soco, ku soco, adaa iskale tasu leh.
Waro waa idin salaam. Horta caawadii horena waa maqlaya falanqadii hore, inkastoo markii dhexoo dhan ka maqnaa oo wax iga dambeeyeen. Waxaa soo haray waxyaabaha hadda laga sheekeynayo. Niyo anigu waxaan arkayay intaan siyaasadan ka warqabay oon maqlayay oon la joogay in Deni uu shalay soo waday lahay inaa adeerkay kursiga waxaan uga tuurayaa, suu kursigaas uga dogo baan si kasta uga shaqeynayaa oo lacag iyo xabada kusoo qaadaya. Kursiga markuu ka tuuray layiri ra-iisul wasaaraha ku siinaya, lagu dangaaray, layiri halkaas ka jiida, ka dhaqaajina le in adeerkiis la af magacaabay oo la siiyey xilkiina, inuu caroodo qol ku soo xiray, ilaa haddana ku xiran yahan ogahay. Shirarka la sheegayena inuusan waxba ka dhihin Butulli markii horena la yiri kaale ima, uusan waxba ka saxiixinna waa la ogyahay. Markii mid walba la yiri maanta shirkaasaan leenahay, shirkaasaan.
Halkan Cumar MJ uu caawa dadka afka u geliyey hadda walaashayna sheegtay, ma la socotaa adigu uu ka qayb galay?
Waxaan la socdaa markuu lahaa, waxaan la socday markii hore uu lahaay waxbaa anagu aan shalay maxkamad lama samayn, hebelow lama samayn, waxaanba meesha uusan uga hadlin, uusana soo dhiran dhirsan, uusana soo keysana, sidii inuu nin wadan kale yahay inuu ka hadlayaan arkayay, laakiin aysan waxba ka jirin ay tahay, wax kama jiraan inay tahay waa la ogyahay. Siciidani hadduusan ra-iisul wasaarnimadii uu waayey uusan ka xanaaqsanayn in adeerkiis markii xafladda Garacad uu dhiganayay ee yiri aan ku imaado ka diidanayn, haddee uu ka diidayn waxba in adeerkan afka hanoo gelin, Hawiyiyaa ku hordhigaya, Hawiyaa isoo ka hordhigay, Hawiya afgarac kuma jireen, nin iyo naagba wada afmaal abow. Taas uga waxaad uga cararaysay hadaayi aad dhehaysay afhayeenka iima imaan karo, waa ma la hadli karo. Waad ogtaa markaad afhayeenka aragta saa u jaraynaysid. Waxaa sacaawa inuusan joogin usaba TikTok dhan ku jiran. Marka waxaan ku leeyahay Deni hadduu in adeerkiis wax u quuro ama in adeerkiis wax la rabo, maamulka jasti ka ag dhismay uusan ka qanuudeen. Waana linku yaqaanaa inaad 90-ka maamuladan ka ag dhisaa inta ka qanuudin, haddana aad ogolaatiin idinku aad garbaha ku qabatiin waxna ka duuntiin, waa linku yaqaanaa. Ra-iisul wasaaraha miduu uga tegay ayuu ilaa hadda qol uga xiran yahay, waxna uusan kasoo dhigin. Shalay markaad dhehaysay lama saxiixi karo hub, cunaqabateyn lagama qaadi karo, golaha ammaanka lagama tegi karo, waxaasoo dhan adoo diidano inyow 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 wax walba adoo laha la samaysta, haddana adoo inyowda ku jiro duurka kula jiro in adeeradaa weliba gantaalada ku ridaya ayaa wax walba la samaysanaya. Waxaa adugu ka soo shaqaysay uunbaad ku doodi kartaa, waxaad ka soo shaqay waxba kuma doodi kartid. Doorashada qof iyo adoo halkaas diidanoo ka hadli karinaa ilaa hadda la qabanaya. Barnaamij kasta Muqdisho ka socdaa, adigana waxaa ka taawar moog maxkamad saradaad ka hadlaysaaba, maxkamad sare abayaaba ka hadlaysaa ma la sameeya. Adugu ma ka soo shaqaysa, ma keente, ma waxay ahayd wadan kale?
Somaliland aan dhihi karin adiga iska dhaafa, adoo weliba koonfurta ka mid oo ku qoondaa oo qoondo ku qaata aan dhihi karin iskaba dhaaf maq laga soo shaqeeyey. Adigu intee joogtaa marka? Xageedaheed, xageed u socotaa? Asaga ka socotay makiyaata isku malaysay mise Amxaarada shalay ugu durbaantumaysa Garowaa isku malaysay? Ma ihid nin Soomaaliya tahay inta qiyaaliga Amxaarada ka soo tagtid. Walaalow, dadka siyaasad ula imow lana shaqay. Inyo wax ma keento. Inyow aday waxay kugu rida gaajo iyo isbaare inaad saacaan dhigatin. Dad baa ku cay jirteen jasti idinkay Garow dhexdiisa idin taalla, meel kale iska dhaafe. Nimaya balaaqad samaysta. Abwaankana caaw dhan waa uga fayseena ka xishooda. Waxaa idin leeyahay siyaasad ma haysiina, siyaasad la imaada idinka dhan. Inyowdana iska dhaafa. Ina adeerkana waxaa loo quuraa intaasoo sane dowlad kasta aa waxaa rabtay inaad madaxweyne ka noqoto iyo inaad ra-iisul wasaare ka noqoto. Nimanka la yidhaha Ogaadeen waa kuu sactumayeen, waa in adeerkeen uga aamus, in adeerkeen uga aamus. Abtiyaasha kheyr Allah siiya reer Ogaadeen. Walaahi bilaah samirkoodii maantay ku miro dhaleen. Saa waxaa la keenay Xamse Daacad oo Ilaahayba waxaan ku dhahay Ilaahayba u maneeyeyba wixii Ilaahay uu siiyey, nin rageed siiyeba Ilaahay uu siiyey. Shalay halkaas baa su-aal lagu wixii ma iska soo sharaxaysaa? Ma isku soo sharaxayuu yiri. Hadduu asagu sharaxan yahay ma isa sharaxay. Intaasaad waxaa ka qanuunaysa leedihin waa marxuum. Garaad baa Ilaahay siiyey, marxuum ma aha, waan ka garaad badan yahay. Xukun jaceylna meesha kuma imaane, inuu Soomaali u shaqeeyo ayuu ku yimid. Idinku waxaa aaminsantihiin ninkii Daarood ee kursigaas yimaado inuu Daarood bas u shaqeeyo. Ninka markii la dhaarinayo looma dhaariyo ma Daaroodaad u shaqeynaya, waxaa loo dhaariyaa Soomaalina Maxamed meeshay joogto ayaa loo dhaariyaa. Ogaada maanta dhan Cumarow, markii lagaala hadlo dowladda oo kaala hadla ninkaas ina adeerkaa ah ee abtigay ah ee maduusho ah, dowlad kaala hadlo, aniga hay hordhigin Hawiyaa ku soo diray. Soo Hawiya u dirayaa? Soo mau Soomaali ahayn asagu? Adigu Soomaali maahid miya? Dowladda wax kama lihid miya? Maxaa adiga derbi ku taagay? Dowladdu asagu u doodayo, adigu waxba kama lihid miya? Amxaara isku malaysiin.
Waaba ra'iisul wasaarihii dhammaayaba, waaba ra'iisul wasaarihii dhammaaya.
Dee ra-iisul wasaarihii dhammaa asagoo ah, haddana waa qof Soomaaliya oo shaqsiya oo Ilaahayba shaksiyadda wanaagsan ku dhaliyey. Waa ninka hadli kara meel kastoo Soomaali joogtay, dowladda u furantay kana hadlaysa, ayadaa iskale, ayadaa mas-uul laga yahay. Haddana wuxuu leeyahay see uga hadlay Hawiyaad? Hawiyaha kale miyaa dowladda iskale? Oo madaxweyne hadduu Hawiye yahay dowladda waad ka cararaysa. Waa waxay qolalka kula xiran tihiin eed maalin kastana TikTok uga dhex qaylisiin oo maalin kastana ku tirahdeen madaxweynihaasaan madaxweyne ceebuusan lahayn ugu raadin jirteen. Waxaa idin shax maalmo dhoweed markaad sanadkii hore dhamaadkiisa markaad Galnimo naga gudmuulka qarshay maanta dhanaa nimanka kusoo bixaysa iga galmud iga daba hadli.
Waa kaa dhacday. Kaa dhacday.
Kaa dhacday, kaa dhacday.